Kulamo wada tashi ah oo u socday beeshan ilaa iyo isbuucii lasoo dhaafay ayaa caawa warmurtiyeedkan laga soo saaray, kaas oo ay ku sheegeen in la marin habaabiyey habkii xulista Baarlamaanka Jubbaland.
Xaqdarrada ka socoto Jubbaland Kismaayo in ay tahay mid aan loo dulqaadan karin. Dowladda federaalka ah waxaan u sheegaynaa in ay gabtay dhinacii ay mataqaanaa ka maamuli lahayd, inay faraha ka qaaday. Sidaa daraaddeed hadda waxa ka socdo oo ay ka wadaan Axmed Madoobe iyo gruubkiisa oo maarata la caburiyey dadkii Soomaalida ahayd deegaanka ahaa meesha ku noolaa, maan inaan u dulqaadanaynin, inaanan mataqaanaa aanan raalli ka ahayn, in aan yacni aan ka baxnay yacni shirkaa iyo wax qaadashadaa aan ka baxnay.
Odayaasha beesha ayaa dusha eedeyn ugu tuuray hoggaanka maamulka Jubbaland.
Waxaan aad aga soo horjeednaa sida loo qeybiyey xubnaha baarlamaanka. Deegaan dadkii ku dhashay oo lagu yaqiinay in gees isaga riixo dad aan yani u qalmin tira oo badan ay qaateen. Marka annaga waxaan leenahay maamulkan dulmi ayuu ku dhisan yahay, dulmigaasna lama qaadan karo.
Maanta waxaan isugu nimid halkan inaan kasoo jeedino baaq ku saabsan Jubbaland, annagoo ka xun qaabka wax loo qeybiyey iyo dadka deegaanka sida loo dulmiyey xuquuqdooda, isla markaas dadku aanu xor ahayn. Waxaana halka meesha ka maqan doorkii dowladda iyo baarlamaanka. Constitutionkii waddanka u yaalay lama raacin, dowladdii macnaha howsheedii ma qabsan. Waxaa cad in lagu takrifalay dadkii deegaanka oo xuquuqdoodii la dulmiyey, waysan xor u ahayn in ayagu wax samaystaan. Waxa dowladda loo sameynaya nidaamka waa dadka deegaanka.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa in aysan cadaalad ahayn qaybta meesha ka jirta ee sida loo qaybsanayo xubnaha baarlamaanka. Raallina kama ihin, mana qaadanayno, mana qaadan doono xubnaha naloo soo qoondeeyey.
Ugu dambeynna waxaa goobtaasi laga akhriyey warmurtiyeed dhowr qodob ah, kaas oo ay ku socotay madaxweynaha dowladda federaalka, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland.
Qodobadii la isku raacay waxaa ka mid ah qodobka koowaad, maamulka Jubbaland ee ka arrimiya magaalada Kismaayo oo awood qaybsigii baarlamaanka si aan macquul ahayn ugu xadgudbay, taana beesha way ka soo horjeedaa mana ogolaanayso. Waxaan beelaha Soomaaliyeed la socodsiinaynaa in aysan u dulqaadanin meesha ka taagan, isuguna imaadaan shir ay kaga arrinsanayaan mustaqbalkooda ayagoo ka madax bannaan cagajuglayn iyo faragelin shisheeye. Qodobka afraad, dowladda federaalka Soomaaliya iyo baarlamaanka waa in ay maamul u samaynta gobollada waddanka goobjoog ka ahaadaan, ummadda Soomaaliyeedna inay dhexdhexaad u ahaadaan.
Warmurtiyeedkan ay soo saareen beel ka mid ah beelaha degta gobolka Jubbooyinka ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli shalay magaalada Muqdisho ay soo gaareen beel ka soo carootay maamulka halkaasi ka jira iyo awood qaybsiga baarlamanka, waxaana beeshan ay ka mid tahay beelaha ugu tirada badan ee dega labadaasi gobol. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, Melbourne, Australia.